Saad u aragtaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u yimaado Laascaanood oo sanadihii u dambeysay Laascaanood maadaama ay ahayd magaalo Somaliland?
Dee walaal, sanadihii u dambaysay hadday tahay, iminka maaha guri Somaliland kawdhe, waa guri Daalo. Hadduu yimaado iyo haddii iska joogaba, maxaa Somaliland ka galan Laascaanood? Laascaanood maantii tagtaahayn aan qoryaha u sidano, hubka u sidano.
Adu Laascaanood rajo ma ka qabtaa inay soo noqon karto?
Inay soo noqonayso mee raje aan ka qabaa ma jirto.
Ka rajo dhigta halkaas?
Halka waa ka rajo dhiga. Maxaa nagu wax inooga
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada Oog iyo Buqdharkeyn oo xiise dagaal laga soo sheegayo. Ciidamadii ugu tira badnaa iyo hubka lidka diyaaradaha ayaa la gaarsiiyey deegaanadaasi, Somaliland ayaana keentay. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Tigray oo loo magacaabay madaxweyne cusub oo Mr Warade ninka la dhahaya ayaa loo magacaabay, ninkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay laysku haystay. Maanta ayaa loo dhaariyay xilkan oo la wareegay. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo sida markaasi ay hadda ay tahay waa soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafka ka jiro, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Abuurey oo shalay kooxda AS ay la wareegtay, ciidana soo qaadan doona. Barnaamij shirgare ee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta shalay waatii dagaal oo ka dhacay Buqdharkeyn oo ciidamada SSC Khaatumo Somaliland isku fara saareen. Muddo kadibna dagaalkii waatii joogsaday oo markaasi halkaasi lagu kala tegay. Laakiin maanta ayay ka daran tahay oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u waaweyn ayaa markaasi laga dareemayaa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha lagu magacaabo Og, waana meelaha ugu daran oo hadda ay laysku gaadgaadayo. Sababtuna waxay tahay laysku gaadgaadayo Xamse Cabdi Barraa soo socdo, Laascaanood kusoo wajahan. Sababta uu imaanayana waxay tahay inuu SSC Khaatumo la kulmo maamulkaasi oo maxaa la yirahdaa oo u yimaado, markaasna oo waxyaabaha faraha badan ay u baahan yihiin oo kala hadlo. Marka waxay leeyihiin lidka diyaaradaha ayaa la geeyey Oog iyo deegaano kale, waxaana la doonayaa in markaasi lagu soo rido diyaaradda Xamse Cabdi Barre saaran yahay. Waa in markaasi Somaliland meel kasta ay ka geli karto inay ka gashaa. Cabdiraxmaan Cirro ayaana amar ku bixiyey in laga hortago ninka lagu magacaabo Xamse Barre inuu imaado Laascaanood. Marka ciidamada ugu tirada badnaa ayaa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog la keenay. Sanad military aad u waaweyn ayayna tijaabinayaan. Hubka lidka diyaaradaha ayaana kamid ah waxyaabaha ay tijaabinayaan. SSC Khaatumo dhankooda dab yar ma shidayaan oo halkaas ciidamay ka horgeeyeen. Markay hub ay tijaabiyaan Oog markaas wax lagu turtuuro oo hub ay kor u ridaan, ayagana ku ridayaan, oo markaas xaaladdu meel xun ayay maraysaa. 3 kilomitir wax ka yar ay ciidamada isu jiraan oo dhawaqa hubka culus way maqlayaan. Marka halkaasi xaalad halisa ka jirto. Taliyihii oo militariga Somaliland ayaana la keenay jiida hore oo soo gaaray meesha la yiraahdo Oog, isagoo dhahayo waa inaan ka hortagnaa Xamse Barre inuu yimaado magaalada Laascaanood, noo suuragal ma ahayn in halkaas u yimaado. Xalay waa arkayseen markii kooxda Shabaab looga soo horjeeda banaanbixi Muqdisho ka dhacay in heesta Sooley laga daaray oo markaas dadka shacabka ah Sooley ay ku ciyaarayeen. Marka reer Sool taageero badan ayaa loo muujinayay oo markaas reer SSC Khaatumo aad bay dadka shacabka Muqdisho ugu faraxsanaayeen. Waxaa halkaas ka dareemaysaa in Soomaalinimada SSC Khaatumo laga urinayo, dadkuna ay aad ugu taageerayaan Soomaalinimada. Marka dagaal ayaa markaasi ay qorsheynayaan Somaliland, saacad kasta ayayna soo qaadi karaan. Cabsida halkaas ka jirtana waa weyn tahay, waana soo gudbi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Amarkan Cabdiraxmaan Cirro ayuu ka mid. Markaan marka hore wuxuu dhihi jiray nabad ayaa raadinaya, laakiin hadda wuxuu leeyahay maya, nabad ma jirto, waa in la galaa magaalada Laascaanood, meel walbaa ka geli kartaan. Taliya Gaaxnuug oo markaas taliyaha Nimcaan Gaaxnuug la yiraahdo iyo Mahad Cabaashe ayaa kaartooyinka iyo qorshooyinka lagu weerarayo Laascaanood aada isula jexjeexay. Dhan kale, dalka Etoobiya nimanka Tigreeg ah waatay dhahayeen ninka naloo magacaabo Master Warada, waana loo magacaabay oo taliyaha wuxuu noqday madaxweynaha kumeel gaarka ah ee markaasi gobolka Tigray, waana ninka ayaga u baahnaayeen, waana la dhaariyay. Maanta xilka ayaa lagu wareejiyey, iyadoo markaasi sida ay rabeen u dhacday Tigreega. Lama oga marka inay joojin doonaan dagaalka ay kula jiraan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ama inay markaasi noqon doonto mid maxaa la yidhahdaa sii socoto foodadii iyo fidnadii. Haddana waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu saacada soo socdo uu soo gaaro maxaa la yidhahdaa gudaha gobolka Tigreega, maadaama ninkan xilka si toosa loogu fasaxay oo noqon doono madaxweynaha kumeel gaarka. Waa suurageli weysay in nin kale laga dhigo, maadaama dadka ay doonayaan ninkaasi in laga dhigo oo ay ku qanacsanaayeen oo ay leeyihiin ninkan waa ninka aan keliya aan u baahannahay oona xilkaasna aan ku aamini karno. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Tigreega diyaargarowga kale ay wadaan iyo saaxiibtinimada ay la samaysteen Eritrea iyo howlo kaloo socdo aad u tiro badan ayaa halkan ku daawan doontaan. Gobolka Amxaarada weli dagaal ka socdo oo markaasi ciidamada Amxaarada ay gudaha usii galayaan deegaano fara badan oo caasimada ku dhow. Waxayna leeyihiin waxaan soo afjari doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xaalada halis ayaana halkaas ka jiro, ayadana si toos insha Allah idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida xaalad guud oo kacsanaan ah kadib markii la sheegay in jabhadda ONLF ay dooranayso guddoomiye aan ahayn Cabdiraxmaan Maadey. Jabhaddii waa tii la kala jebiyey oo laba gruub laga dhigay. Gruub marka hadda ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo Qalbi Dhagax uu ka mid yahay.
Ayaa waxay sheegeen inay dooran doonaan guddoomiyaha cusub ee ONLF, kii hore Cabdiraxmaan Maadena laga tegi doono. Marka halkaas wax kaaga cad in jabhadda laga dhex shaqeeyey, laba loo kala jebiyey, qaybna markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ay guddoomiye dooran doonaan, kuwa kalena Cabdiraxmaan Maade oo guddoomiye u ahaan doono, Cadaanina afhayeen u ahaan doono. Halkaa waxaa ka muuqdo in si toosa jabhadda loo dhex galay, la kala faquuqay, la kala tuuray. Go-aankana waxa waaye mar walba wax midaysana lagu geli jiro hawsha. Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ayaana ka shaqeeyay in jabhadda laba dhinac ama laba garab ay noqoto, waana arrin holisteeda leh oo culeyskeeda leh. Waa arki doonaa in wixii kasoo kordho, inkastoo de Mustafa Cagjar la sheegay inuu asagu doonayo si qaas ah in jabhadda la kala jabiyo, wax dowladaan ku biira leh laga dhigo si aan xilkiisa loo soo hungureynin, oo markaa Abiy iyo rag kale ay kala shaqeeyaan arrintaasi. Waa arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, deegaanadii markaasi shalay ee kooxda AS ay la wareegtay, deegaanka Awoorey ayaa saaka lagu kalahay. Dagaal culus ilaa iyo xalay ka socday ayaana saaka loogala wareegay kooxda. Waxaana la arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo markaa halkaas dhex maraya, ayagoo markaa biyo cabaya oo markaasi dumar ay biyo u qabanaya ayaa la arkayay, oo xaaladdu markaasi jawi degan ay kusoo laabatay. Marka deegaanada Aboorey iyo deegaanada kula dhow dagaala ka socda muddooyinka lasoo dhaafay, haddana waxaa leeyahay ciidamada dowladda ay gacanta ku jiraan. Shalay dowladda waxay kale ay la wareegeen deegaanka Ruunirgood oo muddo dhowr bilood gacantooda ka maqneed, hadda ayay dib u qabsadeen shalay, oo haddana waxaa laleeyahay ciidamada dowladda ku sugan. Marka isbedelo waaweyn oo soo socda laleeyahay oo horumar ah oo ciidamada dowladda ay sameyn doonaan, dagaal toosan ay la geli doonaan kooxda Shabaab muddooyinka soo socda. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo lagu taageerayo in markaasi ka hortaga laga hortagayo kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka ayaa lagu dhiirigelinayay iyo madaxweynaha naftigiisa, waxayna muujinayeen in si walba ay ahaataba in taageero loo hayo in ciidamada dowladda, howsha ay wadaana ay tahay howl fiican, kooxdana in wadanka laga saarana ay muhiim tahay. Dee cid walba markaas garab siinaysana ciidamada dowladdana lasoo dhaweynayo. Shacabkuna waxay muujiyeen dhiirinaan iyo geesinimo ayagoo si toos uga banaan baxay. Dhan kale, ceelasha biyaha ayaa xalay ay soo weerareen kooxda AS, sida wararka nagu soo gaarayaan. Dagaal gaadmaha ciidamada dowladda ayaana ka hortagay, halkaasi dhimashadii dhaawac ayaa ka dhalatay, inkastoo markii dambe ay baxsadeen kooxdii oo dad saas u tiro badan oo awood badan ayna ahayn oo ay markaasi hal jug intay wax ku tuureen kadibna saas yar ee dhacday meesha lagu kala cararay. Marka arrinta qalqalgelinta ayay wadaan oo caasimadda ay waxay leeyihiin Faysal Caraawa kuu dhahay bisha shanaad meesha lagu gaaro waxay la wareegi doonaa Muqdisho. Waxa u sheega lama garanaye. Somaliland marka farta lagu fiiqfiiqayo waxaa waye maalinba ninaa war cusub kasoo yeeraya. Marka waxaa leeyahay dagaalkaasi mid kooban ayuu ahaa, waana lagu kala tegey. Ciidamada dowladdana howlgalla ayay maanta ka wadaan aagaasi ilaa Afgooye Muqdisho intuu udhexeyso, oo waxay baaritaan ku sameynayaan deegaanadaasi wixii soo weeraray. Dhan kale, Garasbaaley ayaa laga soo qabsaday, laga qabtay guri jiingad ah oo laga tuuray hadda kahor gantaalada ridada dheer ama kuwa Muqdisho lagu duqeeyo madaxtooyada. Hubkii yaalay ayaa gacanta lagu dhigay iyo gurigiina ciidamada dowladda NISA ayaa la wareegay, laakiin dadkii lama qabanna, way ka maqnaayeen guriga markii la galay. Wixii hubaa laga soo qaaday, gurigana waa lala wareegay. Dadka ka kireyseena keenaa la yiri, teleefanadooda iyo waxooda dabagala ku socdo. Ayadana waxay kasoo kordhaa idiin gudbi doonaa barnaamij sheer gareeya malfa gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.